Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Dhanaanaato, dhanaan zaa'id ay naga yeelato salbukada. Soo already waan ku shubanaa salbukadii biyihii markay kareen sidii caadiga ahayd, sidii caadiga loo karin jiray. Marka waan ku dabooleynaa ilaa iyo inta ay ka karayso. Markay diyaar noo noqoto ayaan isticmaalnaa. Alright, hadda waxa ku xigan sameynaa waa kalluunkii ama malaygii. Kalluunka marka hore, alright, kalluunka marka hore inta aan samayn waa inaad dhadhan u yeeshaa milix iyo filfil. Xawaashka tirada badan ee cuntada lagu daraa mar kastana dadku waa ku celceliyaa, ma fiicna. Number 1, dhadhanku cuntada ka qaadaa. Number 2, Soomaalida badanaa gaas iyo laabjeex iyo waxbay leeyihiin, dhib buu keenayaa. Soo wax yar oon badnayn. Marka hore in yaroo saliida maqliga markaad wax saaraysaan, badanaa dadka waxa dhacda maqli qabow wax ku shiilaan. Maqli qabow marka wax lagu shiilana xoogaa wixii sidii laga rabay ma noqdo. Soo maqliga waa inaad sii kullaysataa. Badanaana waxaad ku ogaanaysaa inuu maqligu kuleylkii aad rabtay uu kuu gaadhay. Dasal yara eegto kale ama aad korka ka eegto. Anugu badanaa gacanta ku qiyaastaa, laakiin qiiq yar baa ka soo baxaya. Markaad aragtay inuu in yaroo qiiqa ka soo baxay, saliidaad ku shubaysaa, kadib waad shiilanaysaa. Alright, hadda kalluunka in yaroo saliida ayaan marinaynaa. Saliiddan waxay taraysaa milixdan iyo filfishan aan ku darayo way qabsanaysaa, way ii ilaalinaysaa inaanay ka duulduulin hadhow ama ka baabi'in. Faryasuul, faryasuul milix. Hadday kaaga badato hadhow hadday kaaga yaraato hadhow waad ku darsan kartaa, laakiin hadday kaaga badato kama yarayn kartid. Taa la soco. So yes, gacanteeda hadda way qoyan tahay, saliiddii bay leedahay. So gacanta kale isticmaalaysa.
Far iyo suulka, khalaas. Alright, hadda maqligeeni waa kulay. Maqligana wax yar oo saliida si aanu u qabsan una ugu dhegin. Saliida tirada badan markii wax lagu shiilo maqliga uma fiicno. Mar kastana markaad wax saaraysaan ha ku dhex ridin, iska adiga iska jeedi. Markaad wax saarayso adigu iska jeedi si aanay saliidda kuu soo gaarin. Alright, hadda maqliga waxaan shiilaynaa ilaa ama sorry, kalluunka waxaan wax yar shiilaynaa amaan dabku inoo saarnaanaya ilaa 3 daqiiqo dhinacan, 3 daqiiqana dhinaca kale. Hadda waxaanu ku darayaa waa subag, waa butter caadiya. Butterka cuntada marka lagu shiilo wuxuu u sameeyaa dhadhan aad u macaan buu u sameeyaa. Alright, hadda xoogaa ilaa 2-3 daqiiqo uu ii saarnaa. Hadda waan rogaynaa kalluunkii. Alright, hadda inaad aragtaan mooye, kalluunkan colorkan golden brownka ama colorkan dahabiga waxa uu sameynayaa waa subaga. Subaga cuntada wuxuu u sameeyaa subagu cuntada wuxuu u sameeyaa dhadhan aad u macaan, color qurux badanna uu u yeelaa. Alright, arrin yaroo intuu inoo diyaar garoobayo kalluunka, waddankeena marka la joogo badanaa waxaad moodaa in la abuse gareeyo samayntiisa, aad intii khafiif looga dhigaa, dab badan la geliyaa. Waxaa dhacda kalluunkii inuu dhadhankii intuu ka tego xoogaa buush buush ama suuf suuf oo kale noqdo. Kalluunka dab aad u badan uma baahna, dab aad u yarna uma baahna, xoogaa dhexdhexaad. Talabaad, markaad soo iibsanaysa malaayga ama kalluunka, siduu u samaysan waa inuu dabkuna ula socdaa. Hadduu khafiif yahay dab yar, hadduu xoogaa yaro ballaariyo dab badan, ama foornada waad ku samaysan kartaa iyada lafteedaba. Xoogaa insha Allah waxaan rajeynayaa inay isbeddesho arrintaasu. Subagana dad badan baa isweydiinaya waxaan isticmaalayno subagan iyo waxaan oo dhan. Waxaad ka helaysaan Xayaat Supermarket, supermarketka Xayaat ee Taleex ku yaalla, haddaad Muqdisho, haddaad Xamar joogtaan. Alright, intuu hadda kalluunku inoo shiilmayo ama malaaygu inoo sii diyaarsamayo, waxaan ku xigsiisanaynaa khudaarteenni. Salbukada markay xoogaa karsanto in yaroo khudaara ku shiilaynaa, kadib kalluunkan ama malaaygana korka lagaga cunaya. Alright, so khudaarta isticmaalna waa basal kow ilaa laba saddex xabo toon oo yaryar, hal xabo tamaandhaa ama yaanyo oo hadhow gadaal lagaga darayo, iyo barbarooni casaan, gaduud, kolba saa u fahmaysaan.
Alright, hadda khudaarteena waa noo diyaar. Dad badan baa isweydiinaya waa maxay intaan jarjaran farta iska jaray, waa caadi. Mindiyahan isticmaalnaa waa mindiyo waxa weeye aad afkoodu wax u jaraya. So mararka qaar cid walba way ku dhacdaa, wax weyn maaha, laakiin waa horaa loo soconaya. Okay, hadda kalluunkeeni waa diyaar, inoo diyaar garoobay. Halkan sii dhiganaynaa. Waxaynu sameynaynaa marka, alright, saad aragtaan halkan waxaa noogu jira fuudkii ama muudkii ama waxaad u fahmaysaanba kalluunka wixii ka baxay. So waxaan rabnaa inaan isla wixii isticmaalno oo aynaan khasaarinin oo khudaarteena ku shilno si ay cuntadeena u hesho dhadhankii macaanaa ee kalluunka. Alright, so khudaartan ma karinayno. Dadka badanaa waxay sameeyaan khudaarta in badan bay dabka ku daayaan. Khudaarta dad in badan dabka ku dayso, dhadhankii iyo macaankii ay lahaayeen uu ka tegaya. So innaka waxaan rabnaa inaan ilaa hal laba daqiiqo xoogaa yaro jilicno, kadib salbukadeeni ku darno. Alright, sidaan qiyaasayo salbukadeeni waxa weeye waa diyaar. Yes, salbukadeeni waa diyaar. So salbukadan biyaan ka miiraynaa, khudradaynu ku shubaynaa, hadhow kalluunkaa lagu cunayaa. Inta kan noo socoto kamsaradeeni. Alright, kamsaradeeni waan diyaarsanaynaa. Hadda saad aragtaan digsigaan xoogaa maanta o dhan buu dabka ii saarnaa, laakiin saad aragtaan dhinacyadiisa gacanteeda ku qabanaya. Digsiyadan, digsiyada badanaa waddankeena yaallay sida aan sida wanaagsan loo sameyn ama digsiya waxaa jiraan loogu talagelin dad badan, dhinacyada kaa gubay markaa qabato. Digsiyada lama mid aha, way ka wanaagsan digsiyada kale. Waxaad ka heleysaan badanaa Xayaat Supermarket, haddaad ka raadsaan waad heleysaan. Saasuu la socda marka. Salbukadeeni markaa dabkii markaan ka qaadnay saan bay noqotay. Ramadaan baa lagu jiraa, lama dhadhamin karo, laakiin caadiyan malqacadar ama qaandeer baa halkan igu jirta. Shaqadeedu waxa weeye wax markaad ka yaro shakido waa qaadaysaa, waad dhadhaminaysaa. Laakiin Ramadaanta inta lagu jiro aqoonteena iyo garashadeena iyo caqligeena ku soconayna. Xoogaa waa itixaan. Maqligan ama birdaawahan isticmaalayna waa non-stick pan ama waa maqliyaasha ama birdaawayaashaana wax ku dhegin. So markaad isticmaalaysaan wax bir ah ka ilaaliya, haddii kale wuu xoqaya. Dadka badan waxaad arkaysaa maqliya ama birdaawa ay isticmaalayaan oo aad u xoqxoqan, birtaa xoqda. Hadda wuxuun baa ku daray, kumaana walaaqin. Alwaax, qori ama caag isticmaala. Alright, hadda cuntadeeni waa diyaar. Salbukada markaan karinayey aad umaanan jilcin. Haddaad aad u jilcisa hadday kaasii jilcaysaa. Xoogaa wax yaroo in yaroo xoogaa la qaniini karo. Al dente, al dente ayaa la yidhahdaa. Al dente waxa weeye inay ilkaha markaad ku qabato aanay waxaan aad u jilecsanayn xoogaa. Hadda salbukadii iyo khudaartii wixii o dhan baa la isku dhex darayaa. Alright, next step, inta tan ii kululaanayso waxaan samaynayaa meeshii aan cuntada dhigi lahayn aan sii diyaarsanayna.
Hadda cashadeena waa diyaar. Cashadan 100% waa casho Soomaali, waa cunto Soomaali. Kalluunka waa kii waddankeena, malaayuumbigeeni, salbukadii, khudaartii waddankeena. Waa full of protein. Salbukadan ma bahashan digirta nooceeda nakhtarka ah waa full of protein, tanna waa full of protein. Waa cunto natural, all natural, organic ah. Aad baan idiin salaamayaa. Waana Chef Abshir leh. Ramadaan mubaarak mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum.